Dowladeenna hoosena waxay hiigsanaysaa bilic heer sarraysiyo laamiyaal halbowlaha.
Badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa saaka kormeer ku tegay magaalo xudeedda degmada Togwajaale, waxaana badhasaabka gobolku kulan kula qaatay xarunta dowladda hoose maamulka dowladda hoose ee degmada Wajaale, gudoomiyaha degmadaasi Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, xigeenkiisa Maxamed iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdilaahi Xasan Samaale. Kulankaas oo layskaga xoraystay howlaha shaqo ee xilligan ka socda magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale, ugu horeyso dhismaha wadada halbowla oo ah magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale.
Si loo gaadho himilada, waa hubaal iskaashigu inuu guul horseede.
Intaasi kadib badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye weheliyo taliya-ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Gabiley Maxamed iyo maamulka degmada Wajaale ayaa kormeer ku soo maray howlaha shaqo ee ka socda dhismaha wadada halbowlo ah magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale ee samaynta biyomareennada iyo sidoo kale diyaarinta goobaha ay gaadiidku marayaan inta ay dhismaha wadadani socoto. Badhasaabka gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiintan uu horkacaya ay socod luga ku mareen dhismaha wadada halbowlo oo ah magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale.
Dowladeenna hoosena waxay hiigsanaysaa bilic heer sarraysiyo laamiyaal halbowlaha.
Waxaana badhasaabka gobolku indhihiisa kusoo arkay shaqada xilligan ka socota gudaha magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale ee la xidhiidha dhismaha wadada halbowlaha oo ah magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale iyo sidoo kale diyaarinta wadooyinka ay gaadiidku marayaan iyo dhismaha shubka biyomareennada ee xilligan gacanta lagu hayo.
Dowladeenna hoosena waxay hiigsanaysaa bilic heer sarraysiyo laamiyaal halbowlaha.